Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa cunto Soomaali. Halkan waa xeero, waa bariis subag sixina iyo caano lagu daray. Kanu ma dhintadiiba? Kanu waa garoorkii, kanu waa timirtii oo la facsay, kanu lafla, kanu waa oodkac, waa kimis, waa cunto dhaqameed. Haddaa Etoobiyaan aragtid, canjeelo xabasha bay cunayaan. Haddaa Shiinays aragtid, cunto Shiinays iyo qoryay cunayaan. Haddaannu Soomaali nahay, xeeradaasaannu leenahay. Bariiskaa subaga sixinkaa lagu daray, caanaha lagu daray, caanahaas fadhiga ah, kimistaas, timirtaas, oodkacaas, adduunkaas, maasha Allah. Abwaan Hoori, ka waran cashada aynu cunayno?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intii aan garaadsaday laba jeer baan xeerada wax ku cunay, labada jeerna xeerada Barama wax ka cunay.
Maasha Allah. Abwaan Shuba, haye, mise dagaal baa ku jidha?
Waniyow, ninkan la sibta lahaysa wuxuu yidhi laba jeer baan xeero wax ku cunay. Anigu xeerada ilaa iyo 17 sanaan ku gaaray inaan wax ku cuno.
Haye.
Ardaaga hooyada xeero yucuba.
Haye.
Yucub.
Sida korta iyo cubur suray korma buubaa.
Aa, xeero yucuba.
Haye.
Xeeradu waa saddex. Mid waxaa la yidhaha xeero zibili oo sidaasay u siman tahay oo u go'an tahay. Midna waa xeeradaha sal kale. Midna tan kiminta waxaa lagu sameeyaa yaqaan, oodkacaa lagu cunaa, oodkaca.
Haye.
Idaa ruuxadu waa xeero.
Haye.
Marka xeerada weligay baan wax ku cunaya, haddaan waayey Baran baa igu soo noolaysay, Allah nooleeya.
Maasha Allah. Haye, macalin Cabdicasiis.
Maasha Allah, waa xeeradan waagii wax lagu cuni jiray ma soo gaadhin oo dee miyiga, laakiin intii hadda aanu ka bilownay iskuulka Foqaan bundi dhaqameedka, sanad kasta waxaa la soo bandhigayay cuntada tan oo caanihii iyo kimistii iyo timirtii. Marka fursad bay noo tahay in abwaano noo sharxa iyo dad noo sii faahfaahiyo oo macnihiisa noo sii sheega ay noo yimaadaan.
Anaa carruur caana la wadaagay, wuxuu ku leeyahay ma soo gaarin anigu. Waa dadka.
Haye, Cabdilatiif.
Dadka.
Bismillahi raxmaani
See waa aragtaa cuntadaan caawa?
Maanta sharaf bay ii tahay inaan abwaano iyo waxa weeye maamulka gobolka degmada Baran iyo waxa weeyaan culamaa udiin inaan halkan kula casheeyo. Weliba cunto waxa weeyaan qaab dhaqana loo diyaariyey. De anigu aad uma faahfaahin karo, abwaana wax la cunaya in lagu qoslaan ka baqaya, laakiin casho cadiim ah, meel wanaagsan baan maanta ku cashaynanaa, caawa ku cashaynanaa.
Maasha Allah. Cabdinaasir, haye, Buraale.
Anigu horta waa mashquulsanahay. Dagaal baa ku jira. Anigu wax kale oran maayo. Horta waxa meesha ku hayno waa aragtaan, ciddii daawataba fasiraad uma baahna, laakiin hadda fikrad baa maskaxdayda ku jidhay oo niman la cashayna isweydaarsanan ahayd maalinta Jimcaha ah in la iclaamiyo in weelkan wax lagu cuno. Aduu markaa ama hilib qalo ama baasto karso aday ku jirtaa, laakiin weelkan in guri walbana laga helo. Gabdhaheen waxay ku faanaaneen imise saxan oo dhala ah iyo dhooba ah baa yaalla, laakiin haddii la iclaamiyo guri walba in laga helo waxna lagu cuno waa wax weyn. Intaasaan u oran lahaa.
Haye, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada.
Gabadhii xeero laga waayo.
Waxaa nasiib darro ah, waxaad arkaysaa hoteello waaweyn oo caalami oo la furay oo lagu xayeysiinayo waxaanu samaynay oo soo kordhinay canjeelo xabash. Waxay ahayd inay soo kordhiyaan oo yidhahdeen waxaanu soo kordhinay cunto dhaqameedkeennii Soomaaliyeed oo ay ku xayeysiiyaan hoteeladooda. Marka waxaan meesha ku haynaa waa cunto dhaqameedkii, waa weel dhaqameedkii, gogashaan ku fadhinaa waa gogol dhaqameedkii, gurigaan ku jirnaa waa guri dhaqameedkii. Taasay ahayd in lagu faano oo hoteelada dhexdooda ee laga dhiso aqal Soomaaligan oo kale, oo dadku markaa ay maxaan ku dhahdaa wax ku cunaan, weelkana wax ku cunaan, guryahana galaan wax ku cunaan. Intaas aanu kusoo kordhin lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku fadhinaa waxa weylaalis baa la yidhi, baa la yidhaahdaa. Haddeer saaxiibkii tigi baa ii sheegayey xeerada iyo doobigan caanuhu ku jiraan iyo waxa weeye cunno caafimaad leh baa laga helaa, halka caagadaha iyo laga isticmaalayo bacaha iyo maxaan ku dhahdaa meedhada jajaban oo hadhowto dhibaato u keenaya qofka caafimaadkiisa. Marka waxaasoo dhan si caafimaad aynu u helno oo dhaqankeennii aynu u soo ceshanno, in la isticmaalo oo aynu ku dadaallo. Anu maanta laga bilaabo insha Allah waxaan bilaabayaa banaan xeero aan soo iibsado oo si aan dhahdo islaanta iigu keenaan u dhahdo Wax kale ha igu keenin qaada.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
كلمة يعني.
جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سرني جدا وجودي اليوم بينكم في هذا الاحتفال الجميل لإحياء التقاليد الشعبية في الصومال. ومهما اختلفت الأعداد والتقاليد من بلد إلى آخر، فنحن من أصل عربي واحد أصلا، ونحن إلى هذا الأصل ونحن إلى عروبتنا ونحن إلى عاداتنا وتقاليدنا الشعبية. أسعدني جدا وجودي بينكم وهذه الذكرى الجميلة التي سأحملها معي إن شاء الله إلى بلدي، وأشكركم جميعا على هذا الطعام الجميل، وأحمد الله أن جمعنا مع إخوة محبين. الحمد لله. شكرا.
Maasha Allah. Hoo bootinka qabaan gale.
بسم الله الرحمن الرحيم. Runtii ma saaxiibkii ku dheeran maayo, dagaal buu ku jiraa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan nasiib u yeesho. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya nasiib uma yeelan waaye xeerada wax ku cuno, wax ku fadhiisto. Waxaan gacanta ku hayo dhan waa Soomaaliya waaye, kulli gacan Soomaali baa samaysay. Moobilka lagu duubaya mooye inta kale Soomaali baa samaysay. Waxa weeye ha ahaato xerada bahalkiga, maasha Allah, tacaanihii oo dhiisha ku jira xataa loo keenay. Kulli shay yani aad baa umahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaali baan ahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii caawa waxay tahay farxad. Waxaanu nahay Soomaali asala. Waxaan cunaynaa cuntadeennii, cunto dhaqameedkii. Waa bariis cad oo subag sixina iyo caano lagu daray. Waa kimisteennii, waa timirtii dhulkeenna ka baxday, waa oodkaceennii, waa kimistii, waa caanihii. Aqalkan aynu ku sugannahay oo dhan wax dibad laga keenay kuma jiraan. Waxaan ahayn ummad isku filan, aqalkeeda dhisata, weelkeeda samaysata, gogasheeda samaysata. Tanu waa weylaalistii, kuwaanu waa darmihii noocyadoodii kala duwanaa. Waxay ka samaysan yihiin cawdeennii bay ka samaysan yihiin. Aqalkaan oo dhan waa arkaysaan iyo wanaaggiisa. Marka dhaqankeennii suubanaa ee dhaqnaa ee nadiifka ahaa ee sharafta lahaa inaynu noolayno sharaf bay noo tahay. Waxaa mahaddeeda iska leh maamulka gobolka iyo degmada, waxaa iska leh maamulka iyo macallimiinta dugsiga Alfurqaan ee intaan oo abwaano iyo waxgarad iyo Soomaaliya halkan ku kulmiyey. Sidaasay Soomaaliya u baahan tahay in loo nooleeyo oo gunta laga aslo oo gunta laga unko oo dhaqankeennii wanaagsanaa ee sharafta lahaa isagaa ina deeqa, isagaa dawlad inoo noqon kara, isagaa ina heshiisiin kara, isagaa sharaf inoo yeeli kara, isagaa cadowga ina ka dhicin kara, isagaa sokeeyaha iyo shisheeyaha ina kala baraya. Inaynu dhaqankeennii wanaagsanaa qaadanno. Dhacdooyinka foosha xun ee dhacana, sidii uu hadda abwaano Shuba sheegay, kuwa tahriibta leh, kuwa dilka sharci darradaa leh, kuwa isqarxinta leh, waa dhacdooyin xun. Dhacdo xunna ninkii xun baa sameeyey, ninka xunna nacladaha ku dhacda isagaa naar ku mudanaya ee qofka Soomaaliga ee muslimkaa dilay.
Waxaa caawa halkan ila fadhiya Abwaashube. Waxaa isbuuca naloo sheegay dhacdo xun, dhalinyaro Soomaaliyeed inay tahriibeen oo ku dhinteen badaha u dhexeeya Masar iyo dalka Talyaaniga. Dhalinyaradaasaan waxaan leeyahay: dhaya miyaan wax ka arkaa dhirta, miyaan ka leexdaa dhalintii dalkaygay, dhumucdiiyo barbaaray dhallaankan koraayow, dib u socodkayga dhaaf. Dhaadashada dhulkaaga iyo dheeftiisa igahoo dhulka hooyo waa hodon dhaayana maad lihin. Dheehashada tacliinta iyo dhaqan toosan iyo qaran dhoofkii ka doortow dhalanteedka iga dhaaf. Dhiishan aleesha leh bal waxaad fiirisaa caanahan.
Waana adoo 100% raalli ah. Hal mar ku socon karaa.
Tan waxaa samaysaa, tan joojisa.
Bismillaahi dhowr.
Bismillahi raxmaani. Wixii aqalka qori ah waxaa la yidhaahdaa uu ku taagan yahay oo udbaha iyo kabaalada iyo dhigaha iyo loolku waa qori ama waxa loo yaqaano qabax. Wixii aqalka dusha saaran oo dermooyinka iyo shiraaca iyo waxa loo yaqaano ama dermaduceed ha noqoto iyo jircada iyo ama lamada dadka qaar u yaqaan, waxaa la yidhahdaa ded ama saari. Wixii gudaha aqalka gudihiisa yaalla waa gurgur ama cugaar. Xarkaha loo adeegsado dhismaha aqalka Wixii ka samaysan harag oo uu ka mid yahay gararkii iyo dhagaatiyadii, wixii harag ka samaysan, yeeshii, caynkii iyo baydii, waxaa la isku yidhahdaa yeel. Aqal Soomaaligu marka wixii la goglado, darmooyinka iyo weylaalistan iyo darfacas salliga, waxaa lagu samayn jiray gabdhaha Soomaaliyeed ayaa samaysan jiray. Hogorka waxa halkaa yaalla agab oo ka samaysan caw oo wax lagu cuno oo wax lagu shubto, waxaa laisku yidhahdaa hogor. Geela waxaa lagu maalaa harugaal ama dhakaal ama mure ama tooga, oo iyagoo mid kasta gaar iyo micno gaar u leeyahay. Loda waxaa lagu maalaa haruubka loo yaqaano gocayga. Riyahana doobiga iyo dhiisha caanaha waa lagaga keenaa. Dhiisha ragga wax looguma geey jiro, dumarka wax lagu siiya. Caanaha guriga la yaalla waa dhito, kuwa shirka la geeyana waa dhawrto. Hase yeeshee hasha markay ilmuhu ka dhinto waxaa lagu maalaa maqaar ama unuun, oo intaasaa laga saara haragga, halka lodana loo saaro waxaa loo yaqaano gondaal, oo intaa haragga wejiga ayaa weysha laga saara. Xikmadda loo saaraya waxa weeye wejigii ilmaha ayaa loo ekaysiinaya inta haragga, oo saci waa ku godlanaya, caanaa loogu dhiijinayaa, saci waa leefaya si uu godlado. Hashana unuunka ama maqaarka ayaa geed loo saara la tusaya si u godlato, haddii kale waa gaagaxaysa. Ummadda marka dhaqankaa lahayd oo Soomaaliyeed oo jidhay oo abwaanada lahayd ayaa waxaa rabaa maanta dhaqankeennii inaynu noolayno. Waxaa jira wax loo yaqaano hidde iyo wax loo yaqaano dhaqan iyo wax loo yaqaano caadaad. Caadaadku had iyo jeer hadday diinta khilaafaan waa laga tegaya, hadday diinta waafaqaanna dhaqankii ka mid noqonaya. Dhaqanka waxaa ku dhaca wax loo yaqaano dhimaal, afka iyo hiddahana waxaa ku dhaca dhalan rog oo waa la tirtiraa. Dhalan rogga afka marka ku dhacaya iyo dhaqankaas la bedelayo, waxaa bedela saddex shay baa bedela oo kobciyana. Abwaanku afka waa kobciya iyo dhaqanka, baraha macallinka aqoontanina afka waa kobciya, waxaa kaloo kobciya weriyaha. Abwaanka gabayaaga ah oo suugaanta noocyadeedii kala gedisneed gararaya, gabaygii iyo geeraarkii iyo masafadii iyo jiiftadii iyo heesihii iyo jiiftadii gararaya, hadduu afka af liito, af suuqa ku gabiyo sida kuwa maanta jooga, afkii way bedelayaan dhaqanka. Weriyaha aan tababarnayn oo saxaafadda loo dhiibayna afka waa ku ciyaaray. Waxaa kaloo afka ku ciyaaray macallinka afka qalaad, macallinka afka qalaad wax ku dhigaya oo aan af Soomaaliga waxba ka aqoon, isaguna afka waa ku ciyaaray. Waxaa dhacay macallin Soomaaliyeed oo arday Soomaaliyeed wuxuu sharaxaya ayaa wuxuu leeyahay asamaku samagu yaciishu wuxuu ka ceeshaa filbaxri, baxri uu ka ceeshaa. Ardaygaasu macallinkaas ardaygiisii ma fahmin, ardaygii macallinka waxba kama fahmin. Haddii uu dhanka carabigan u bato ama dhanka Ingiliishka, waxaa dhacday habeen reer baadiye ah oo baadiye ku nool ayaa wiilal survey wataa soo booqday. Waxay dhaheen waxaanu ka shaqeynaynaa waa survey, waxaana wadnaa assessment baan wadnaa, evaluation baanu sameynaynaa, literature baanu ka shaqeynaa, xogta aanu helno data collection baanu ku sameynaynaa. Habartaas waxaa ma fahmayso, iyagaa afka burburinaya. Wiilkii waddanka Carabiyeed ka yimid wuxuu yidhi takhtiid iyo tanfiid ayaa ranaa, markaasaan waxaanu gaaraynaa nahda iyo taqadum iyo waxaanu gaaraynaa xadaara. Nimankaasuna afka waa ku ciyaaray. Afkani marka wuxuu u baahan yahay in la nooleeyo oo dhaqanka loo. Weriyahu wuxuu samaynayaa laba shay wuu samaynayaayo. Waxaa tusaale ka mid ahayd oo aan abwaashuba ka bartay uu iiga sheekeeyey nin weriyaah ayaa madaxweyne wuxuu leeyahay madaxweynihii oo saaka u boqoolay, saaka subaxdii laba boqoole, subaxdii waa la jarmaadaa. Waxaa kaloo dhacday inuu yidhi wariyihii magaalada waxaa ka dhacay dhibaatooyin, dhibaato, dhibaatooyin maahay, waa dhibaato, waa matarmi. Sidoo kale dhibaatooyin iyo dhimashooyin iyo qalalaasooyin baa taagan buu yidhi. Afartaa shay waa qalday, waa dhibaato iyo dhimasho iyo qalalaasi, matarmi, saas af Soomaali sax ku yihi. Afkii nimankaasuna waa ku ciyaareen. Marka afka hooyo waa hodon, hungo inuu ku sugan yahay waa halacsaneen dhaqankeena. Marka afka waxaa lagu noolayn karaa afar shay xilliga maanta la joogo: aqoon-yahanka af Soomaaliga yaqaana in wax laga dhegaysto, abwaanada de'da ah Oo maanta ay rag yarina kala joogaanna waa in wax ay xambaarsan yihiin oo dhaqanka iyagana laga qoro oo marti looga noqday, aan la dhinac boodin, iyagoo lagu tixgelinayo ninka gabayaaga oo suugaan yaqaanka oo afmaalka. Ogow, intuusan guurin waa sahan tagaa. Wuxuu u sahan tagaa dadka maatada oo Soomaaliyeed oo waxay leeyihiin wadaadka leh oo waranlaha leh oo hooyada leh oo barbaarka leh oo gabadha leh oo hooyada leh oo afada leh. Dadkaas u sahan tagaa. Markuu u sahan tagona ninka sahanka dadka u sahan tagay uma been sheego ee wuxuu u sahmiyaa meel nolol leh oo dhaqan leh oo hidde leh oo abka soo gaar leh oo lagu tarmi karo oo lagu noolaan karo. Ninka abwaanka noocaasa oo sahanka tegey, haddaan sahankiisi loo guurin ee dhanka laga maro oo Ingiliish iyo afka Carabeed xoogga la saaro, innagaan diinteena ka tegayn, dhaqanka waa lagu ciyaaraya. Waxyaalaha marka ay ka shaqeeyaaniin dhaqanka iskoolada, jaamacaadka, haayaadka kala duwan sida BDRC, waxaa loo baahan yahay inay iyaguna ka run sheegaan dadka abwaanada oo gabayaaga dhaqanka xambaarsan inay wax badan in laga qoro oo wax badan loo hirgeliyo. Waxaa la helayaa kumanaal dhalinyaro ah, boqolaal ciiddaa iyo carradaa ka badan oo leh hal abuur oo gabya oo geeraari kara oo heesi kara, laakiin waxay ku aasan yihiin, waxay ku aasan yihiin ciidda, waxay ku jiraan luuqyada, waxay ku jiraan guryahooda, cidina ma oga. Laakiin maanta wiilka labada kelmadood oo Ingiliishka adeecadda ka yaraada waa la ogyahay. Waxaa la rabaa inaad ka soo saadhaan shareeraha, waxaana rabaa inaad ka soo saadhaan guryaha oo bandhigooda iyo hal abuurkooda intaad usoo bandhigtaan oo buugtooda qodhaan waa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa wiilka baadiyaha jooga oo kadinka geela ku dhex jira oo horubgaalku garabkuu suran yahay oo geelisi ceelka ku wada, geelu markuu ceelka u socdo oo habeen guulka yahay oo beri soo caraabinaya geelu oo ceelalyadii geela uga horeysa ceelkii oo geelu waa wax taraara hadhow soo daynaya oo baadiyaha jooga oo nirgihii iyo geelii waaweyne horweyntaha, qaankii iyo aarankii iyo geelii gaanaha oo baarqabkii ku dhex jiro oo baarqabkii doobinayo oo baadiyaha ku nool. Waxaa la rabaa inta loo tago marti looga noqdo dhaqankiisa ee isagu uusan marti noqon. Sidoo kale waxaa la rabaa wiilka reer baadiyaha oo tirada riyaha iyo labada tiro idaha oo naylaha iyo wanaanka oo sumalka xamilka uga rogay oo dooxa jooga oo raba habeenkiin inuu haasaawo tago oo toojkiisa sita oo laba xiniyoodlaha oo bilaawo u xiran yahay oo guriga gacantiisa ku watay xerada. Waxaa la rabaa in marti loo noqdo oo laga barto dhaqanka oo la martiyo ee uusan isagu marti noqono uusan cidna wax ka sugin. Waxaa la rabaa hooyada barbaarisada oo guriga joogta, dhiilaha tolaysa, haruubka tolaysa, dhigaha iyo loolka iyo udbaha asleysa oo darinta iyo salliga iyadoo gacanteeda ku samaynaysa oo guriga joogta oo gabdhaha baraysa sida loo unko oo loo sameeyo gun weel gun baa laga tolaay, gabdhaha baraysa oo gabadha yirista hayahayada iyo buraanburka baraysa oo wiilkeedu ariga la joogo, geela la joogo. Waxaa la rabaa in marti loo noqdo dhaqanka, marti looga noqdee ma aha iyadu inay marti noqoto. Odayga cumirka oo sirqiga madaxu caddaaday oo mahmaahda iyo murtida iyo gabayga iyo xigmadda iyo halxiraalaha iyo halkudheegga leh oo halqabsiga leh, ogow halhalays hadal maaha, hadalkuu qurxiyahay, halxiraalaha seegi, halka dheegsi hawaayi, maradaa huwinayso ku hagaaji hanaanka, ka halqaado mirkeeda. Odaga geedka fadhiya oo garta goynaya oo aqoonta xambaarsan waxaa la rabaa in marti loo noqdo, oo marti waxaa looga noqolayaa garsoorka suuban, dhaqanka suuban, cilmiga iyo aqoonta uu xambaarsan yahay. Gartuu geedku joogaa, markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu eegayaa kiiskani iyo dhaqankan iyo waxa la galay, xaggee dhaqanka Soomaalida kaga jira, ma xilaa mise waa xoolo, waxaan la isku haystaa ma magan baa mise waa mooro, dadka isku haystaa waxaani muxuu yahay. Markaasaa waxaa jooga guurtidii garta naqaysay oo ugu horreeya boqor caleema saaran. Boqorka caleema saaran waa nabadoon ama waa isim ama waa sabadoon caaqil ah oo oday dhaqanka si fiican u yaqaana. Waxaa dhinac fadhiyey sheekhii buuni, sheekha gabayaa afmaala. Waxaa dhinac joogay xeer beegte. Nimankaas waxay soo saari jireen gar cuddoon. Cuddoon waxaan ka wadnaa caafimaad qabta oo saxa. Markaasaa ninkii dambiilaha wuxuu noqon jiray qaatil qurgooyaa lagu xukumi jiray, oo hadduu qaatil qurgooyo yahay lagu xukumo, wax dembigiisa afar baa loo kala qaadi jiray. Mar cisaaraa la saari jiro, garax baa lagu samayn jiray.
Hadduu khilaafo qawaaniintii la samaystay, cisaaraa laga qaadi jiray. Marna magdhow ayaa laga qaadi jirayoo habba shayga intuu wax u dhimay ayaa waxaa laga qaadi jiray wax u dhigma. Marna mag baa laga qaadi jiray waa haddii uu qurgooyo geysto. Marna waaba la masaafuri jiro, waddankaba waa la takoori jiray. Markaasuu wuxuu noqon jiray qaatil qurgooye ah ama saani xaaraabi ah ama mubadar dawdara ama jidgooye jahanjaban buu noqon jiray. Dembiyada ninka dembiilaha. Waxaa jiray guurtidii Soomaaliyeed oo dhaqanka lahayd. Maanta inaynu marti u noqonay, aysan iyagu marti noqono, inta bac loo waabo, gaarina laa keeno, boorarna loo dhejiyo, aan iyagu marti noqon, waxaa la in iyaga marti loo noqdo. Caanihii dhitada ahaa iyo kuwii dhowrtada ahaa iyo garoorkii guriga yaallay iyo qaabkii subagga laga saaray oo ciirtii taallo oo aagaanta ku jira oo yararkii ay carruurtii yararka ahayd hooyadood subagga shiilayaan oo xantada ka cunayaan oo waxaraa yaryariskaana ay kobta daaqayaan, gabar yar oo dhacle xiranna ay dhimbisha waxaraa u jafayso, oo waxaa la inan dhalado waxaan lagu dheehay qurux iyo dherarkeedu iyo lebi dhuur ka baxay oo dharaartii dhaqaaqdo dhirta ariga geyso dhimbishan halkaas. Ummadda noocaasa ayaa waxaa la rabaa odaguna geedka hurdo sanqarta laga dhowrayo dadka inay u noqono marti. Hadalka waa badiyey, Abwaan Shube ayaa ku wareejinaya. Magacayguna waa Maxamuud Cali Aadan Hoorri oo ka mid ah ardada Macalin Shube.
Niyo ninkaan isagaa u baahan inuu jaamacadiga, aniga horta ardayga maaha. Aad buu u mahadsan yahay. Hadda gurigaananu hoos fadhino, hargaha ayaa yaqaan halkaasoo waa caynkii, dhafarkii, baydii, wakaa caynkii halkaa koonaha soo, dhafarkiina waa kan. Dhafarku waa laba nooc. Midna waa lagu guuraayo marka reerka la rarayo oo uu geediga yahay baa ratiga gurgur lagu dhafriyaa, midna waa lagu dhaanshaa. Kan waa kii ratiga gurgur lagu dhafrin jiray, waa gar qaybtii weliba saddex dhudood oo laysu keenay waa markaasaa indho laysku wadaajo oo lagu tolay. Baydda ratiga lagu baydiyo ninkii garanaya garanaya, sucun bay hore ku lahaan jirtay saas hash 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 moogtahay. Waa lix arig oo gara hoosaa dhinaca laysugu saaray oo indho lagu tolay baa bayda la oran jiray. Bayda waxaa loo baahdaa ratigu markuu baxayo, qarka baxayo. Dabageliskana waxaa loo baahdaa markuu degayo. Dabagelisku dhafarkan waa ku xiran yahay, isaga lagama dhigo, laakiin kan kale oo lagu dhaansho isaga laftiisa waa la laabi karaa oo laga dhigi karaa. Dhaqanku waa dhaqan. Waxaan u baahannahay inaan helo dhaqan dhaqan. Horta kelmadda dhaqan la yidhaaho waxaan idiin sheegayaa oo caawa dadku u caddaynayaa inay tahay qurux. Waxaa ka maraga ilmaha u afdhaq, u faradhaq, u weji dhaq, dharka dhaqo. Hebel dharkiisu waa dhaqan yahay, dhul baan u sahanshay, dhulkaasu waa dhaqan yahay. War reer hebel haddii jiilaal dhacay oo lasoo naqdegay maxaa u haray? Reer hebel waa dhaqan yahay. Luqadda inahaas buu kaga jiraa. Mar hadduu kulligii wada qurux yahay, waxaa kaloo ka maraga inuu qurux yahay. Ummadii kuma faani karto waxaan qurxanayn. Cid kastaa dhaqankeedu waa kii iyaga ula qurux badnaa. Keennu wuxuu kaga duwanaa, wuxuu ku salaysnaa diinta Islaamka. Yaa waxaa laga dhex xulay dhaqankiiyo hiddaha waa jeclahay uu afkay dhigaye. Waxaa laga dhex xulay diintayada, maaha dhalanteeda, dhehmadeeda, suugaanta iyo dhaabadii gabaga dhaxalkayda iyo waa sidaan iga dhammaanayn buu yidhi. Inta gabagu nool yahay oo geeraarku nool yahay oo buraanburku nool yahay oo tixdu nooshahay, dhaqanku waa nool yahay. Laakiin waxaa laydiin yaabaa markay tixdu dhimato oo meelo ay hadda marayso, moogtahay, jacayl bay helay alla beerka oo dhalinyaro wada qaadayso, moogtahay, ku hay ku hay waa halkaan rabay, moogtahay, haddaadan tumaynin amaadan tegaynin matiirkii magaalada tahay, moogtahay. Waxaa hadday tixdii marayso, ninkii reer galbeed oo Soomaaliyeed oo weliba Ciise wuxuu yidhi intuu maqlay rag baa wax loo doontay, Buu isdooxay midiis geliyo moogta. Aniga ruuxaygu tixaa qaarkooda markaan maqlo waxay soo qabatay ma isdooxdaa. Haddana Alle ka baqayna waa dhecleed marar badana qaraamo. War niman yahow, ummadii waxay ku dhaadataa dhaqan dhowrsan bay ku dhaadataa, isma gobannimay ku dhaadataa, xeeray dhigatay bay ku dhaadataa moogta. Yah, dhabaqiyo colaad layska dhaafa bay ku dhaadataa, cilmi dhuuxiddii tacliin dhigashadeed bay ku dhaadataa moogta. Dadku waxay ku dhaataan wax iyagana wax u taraya, ilmahoodana wax u taraya, aayahoodana wax ka taraya. Qofkii dhaqankiisa ka tagaa wuxuu la mid yahay mara dabayl qaadoo saa u heehaabaysa. Marka mara dabayl qaadoo heehaabaysa, dab bay ku ridi kartaa, qodax bay ku ridi kartaa, qar bay ka tuuri kartaa, halis bay ku jiraan. Qofkii dhaqankiisa ka tagaana halis bay ku jiraa. Bulshada Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa dhaqankiina dhowrta, dhista, kalana saara dhaqanka iyo dhacdada. Waxaan maqlaa marmarka qaarkood qof isku daraya dhaqan iyo dhacdo. Wixii xumi waa dhacdee, dhaqan kuma jiraan. Dhaqanku waxaa xunoo dhacay, nin baa la dilay, geel baa la kala dhacay, gabar baa la faraxumeeyey, gafkaasaa dhacay, kan lagu xalliyo oo loo noqdo weeye dhaqanku. Yaan laysku darin dhaqan iyo dhacdo. Waxaan arkaa marmarka qaarkood rag arrin xun intay ka sheekeeyaan odhanaya dhaqankii hiddaha Soomaaliyeed ma ah. Dhaqanku waa xeerka, waa martisoorka, waa habka sheekaysiga, waa habka kala guursiga, waa habka suugaanta, waa habka sameedka hasaawaheenna Soomaaliyeed moogtahay ku jira. Waa waxaa jira xikmado badan oo hadda guuray oo afka ka guuray. Carab jalqiskaa ka mid ah. Madiinadu ma madiinadanadiiba ida dhalan wanan dharan wada dhalay dharab orod idin dhexdiidu waa ku cun tukatin ruq kursun ku ruq kuna ruq ruq kuna ruqsay. Ninka makanaa dilay mise kan mise kan iyo kan kan iyo kan ma dilay kan iyo kan waxa Ilaahay kan iyo kanaa dilay. Waxaa la isku barayay afka. Kow, waxaa jiray googaalaysi, googaa cadale, injir maro sideeda qabta oo maro sagaaloo huwan oo dhoon dhoon ku tolaysa oo riyadaad ka eriyeysa oo maro oo wiildaa diinaysa oo maroodi dhegta haysa baa lagu diraya adoo 10 jira. Xigmad bay maskaxdaa lagu korinayay. Wax cirka taakuro, dhulka taakuro, tagogo orgiro, tuur bashaashale moogtahay, rukun rukun reerka ku meer, aqalkaygu waa wada ula ula qaato male. Waxyaala noocaasa oo fara badan baa jiray. Waxaa jiray caarootan. Caarootanku cilmi kale waa cajaa'ib moogtahay. Wiil iyo gabar baa caawa laysu keenayaa, waa 10 jiro. Caawa dhan baa labadii bahal oo Ilaahay isu sameeyey la caayaya. Ma carootanaa, ma cawaysanaa, caawiyo berriba doob caarayaal. Ma carootanaa, ma cawaysanaa, caawiyo berriba hee ku carroweyn moogtahay. Waxaasaa la akhriya subaxdii xoolahaas raacaya. Wixii caawa dhan la caayaya la istaabsiin mayo, Ilaah bay iga tahay. Cilmi jiruu ah, wixii oo dhan waa guureen. Marka gadaal ha loo noqdo, cilmigeenna aan ku noqon. Aad baa u mahadsantihiin, iga raalli ahaada waktiga badan oo ka dhumiyey. Aad baa u mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Waxaa naloo sheegay isbuucan inay ku dhinteen dhallinyaro Soomaaliyeed badda u dhexaysa dalka Talyaaniga iyo Masar, dhallinyaradaas oo u safray waddamada reer Yurub, iyagoo hoog iyo halaag iyo hantaawilif iyo haraad iyo omos iyo ba' iyo hoog naftoodii halkaa u dhigay, oo waxay ka tageen dhul hodan ah oo barwaaqo iyo deegaan iyo nimco intuba ay taallo, dhul cogar ah oo ceeriin oo u baahan cid bislaysata. Dhexda haddaadan xiran oo ninnimo dhab ugu hawshoonin, dukaanka iyo gaajada dad kale kaama dhayayaan. Ayaan waxaan leeyahay maansada soo socota, waxaan leeyahay: dhaaya miyaan wax ka arkaa dhalintii dalkaygay, dhumucdiiyo barbaaray, dhallaankan koraayow, dib u socodkayga dhaaf, daadashada dhulkaagiyo dheeftiisa iga hor. Dhulka hooyo waa hodon, dhaayana ma aad lihid. Dhehashada tacliintiyo dhaqan toosan iyo qaran dhoofkii ka doortow, dhalanteedka iga daa, qayladaada ila dhaaf. Dhabta aan ka hadalne, waldhulow curi noqo, dhagow dhaaye ii noqo, dheelay dhab ii noqo, wax ka dhigan tilmaanta. Dhakhtar baa dhambaal qoray, wuxuu yidhi dhulkaa Yurub duqay iyo dhallaanbaa dhimirkoodu kaga baxay, duxyada dhulkiinana dheeman baa ka buuxo, dhidarkiiyo dhurwaaguna dhaxan bay ka doorteen. Dhabta aan ka hadal leh, dhiishan aleesha leh iyo taa dhabbada taal, midna ay dhitada tahay, midna dhowrta ay tahay, saxaraha laguma dhamo, dhumashadu malaynba, dhudhubuhu mudooxa. Dhabta aan ka hadal leh, dhoof lagama helo qaran, dhuuni meyd lagama sugo, dhunkaal lagama helo quud, dhunkaal lagama helo quud. Marka dhallinyaroy, Waddankeena yaa laga tegay. Dhulkeennu waa hodan, dhulkeennu waa barwaaqo, nimco adduun ayaynu haysanaa, muwaadiniin ayaynu nahay. Dhulka Ilaahay inagu inoo abuuray waxaa la rabaa waddankeenna inaynu ogaano. Gabdhahaan bannaanada garmaamada arooskana igadeeda lala tago. Qof baan u untaa garashadan ka raaca. Geyigeennu waa dahab, geeleennu waa kadib, gabdhaheennu waa hodan, gamaankeenna faras iyo gurdankoodu waa halis, kiindhada lodeenna iyo gidirkeenna iyo dhiin garan meeso gabanyahow, garashana ma aad lihid, gar waxaad u leedahay. Gebagabada maansada gucdoodu waxay tahay gumaystaha ka reer Yurub gabalkii la joogaba gamaad buu jooga, geesi buu dilayaa, geel buu dhacayaa, gacmuhuu jarayaa, garan maayo iga da. Waddankaas aynu leenahay yaan laga tahriibin, waddanka aynu haysanno yaan laga tahriibin, waddanka aynu ku noolnahay yaan laga tahriibin. Waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliya inuu maanta ka dhiidhiyo oo naco oo ka xanaaqo oo arrintaas uu ka gubto, arrintaa inuu ka gubto ayaa la rabaa. Waayo dhulku dhaqan buu leeyahay, oo dadku taariikh bay leeyihiin, oo dadku sooyaal bay leeyihiin, oo dadku waa jiraan, oo dadku magac bay leeyihiin, oo oday bay leeyihiin, oo abwaan bay leeyihiin, oo waxgarad bay leeyihiin, oo hooyay leeyihiin, oo dhallaan la xanaaneeyay leeyihiin, oo waxay leeyihiin maatoy leeyihiin, wax kasta way leeyihiin. Waxaa nasiib darro ah madaxda Soomaaliyeed inaysan maanta ka gubanayn dhallinyarada. Xilli xaajada adduunyadu xilliba xilli buu ahaa. Xujadeedu waxay tahay xumaan nimaan ka caagnayn, xumaan nimaan ka caagnayn oo xarigga xiri karin ama xarigga xira karin, xilka waa u dhiibnaa, xikmad waa ka doonnaa. Xujadeedu waxay tahay xaaji been ma sheegaa, xigtadiis ma diidaa, xaqa been ma siistaa, xaaraan ma quutaa, xawadii ma waayaa, xananada ma daadsha. Waxaa la duunyee ninba xeeladiisu xaajada ka doona. Dad aan jirin oo waxba aan hayn ayaynu wax ka sugaynaa, oo aan dhaqan aqoon, oo ummaddii ka tegey, oo shisheeye ku adeeganaya, oo waddankeenna aan dib ugu noqonno, oo dhaqankeenna aan ku dhaadanno, oo ummaddeenna aan dib ugu noqonno, oo taariikhdan iyo sooyaalkeennana aan ka dheeganno, oo wax badan aan ka daalacanno. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waa Abwaan Maxamed Cali Aadan Hoorri.
Waxay ii tidhaahdaa midka tegayow, waxaad talisaa adoo 10 dhaxay oo 7 qaday oo batiin baday oo u tegey qoon aan tolkaagiyo tiraabtaadaba tuna garanayn oo tawaawacay, yaa tawaab yidhi muxuu kuu tara? Hortegayoo joog, ha taariibin. Anigu intaas oranaya.
Carruurta yararka loogu heesi jiray hooyadu ee ugu ducay jidhay, ee ugu diyaari jiray inuu noqdo hogaamiye, ee ugu ducay jiray inuu noqdo haliyey, ee ugu ducay jiray inuu noqdo hoobal, waa laga tegey maanta. Heestii carruurta waxaa ka mid ah calaacala mayranowa cosob aan cidi daaqinowa. Yani habarta wiilkeedii yaraa bay u ducaynaysa, markaas waxay leedahay: allow waadan caraari waayin, allow waadan cagaagumyoonin, allow meel laga carabay caruuraha laga xambaaray, allow waadan caraari waayin, hawaayin waxsiisma hooyo, hawaayin Wardheere aabo, hawaayin walaala dhowra. Yani qiimaha noocaas ayaa Soomaalidu lahaayeen. Waxaa jira dhaqan kaloo ka mid ahaa hees hawleedkii nooc kastaa lahaa. Waan daalay, wax yar baan caana u kabalayaa. Hees hawleeddaa waxay ahayd.